Somaliland oo walaalkeena maxaa lahaa xorriyaddiisa iyaga maanta gacantooda ku jirto. Waxaan idinka codsanaynaa 1001 jeer inaad maanta xorriyadda walaalkeena aad dib inagu soo celisaan. Waxaanu nahay dhammaanteena dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba ku seexda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxiibkiina. Beri uun waa la soo dayn doonaa. Maanta rajadeena waxaa rumayn kara Ilaahay ka sukow madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi. Waxaan kaa codsanaynaa hadduu video kusoo gaaro, waxaan nahay dad dadkooda ka maqan yahay, aanan maanta awood u lahayn inay soo deystaan, xag awood ama xag maal aanan haysanin, laakiinse aan haysano cod aan kusoo gudbisan karno codsigeena iyo rabitaankeena. Maantana waxaa codsanaynaa anagoo ah Bilaal Bulshaawi faamilkiisa iyo saaxiibadiisa in xorriyaddiisa dibna lagu soo celiyo.
Oo anigoo ah Armaan Maxamed Cabdiraxmaan, ahna Bilaal Bulshaawi saaxiibkiis, aadna ugu barateen majaajilo iyo qosol, ayaantana aaweysiin wax kale maahan. Waxaa ayaanta ugu maqannahay qadka ama social mediaha. Saataa la socotaan, walaalkeena Bilaal Bulshaawi uu xiran yahay. Waxaana halkan maanta codsi ugu tirsanayaa amba ugu dhiibanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, ee walaalaheena ah, ee nagu luqadda ah, ee nagu diinta ah. Waxayna ka codsanaynaa in saaxiibkeena marna walaalkeena aad xorriyaddiisa dib noo siisaan.
Meeshaan waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaan ka codsanayaa walaalkay Bilaal inuu ii soo daayo. Codsi, please, free Bulshaawi. Hooyadana agoonnimo igu soo korisay. Please, noo soo daayo wiilkeena. Madaxweynaha ku tugayaa, please, noo soo daayo.
Agoonnimaana ku soo korshay.
Waxaana halkan maanta codsi ugu tirsanayaa amba ugu dhiibanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi.
Please, waa ku baryaynaa, waa codsi, waa Bilaal walaalihiis.
Waxaanu nahay dhammaanteena dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba ku seexda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxiibkiina. Beri uun waa la soo dayn doonaa.
Please, noo soo daayo wiilkeena.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Suldaane Maxamuud Jimcaale, Bilaal Bulshaawi hooyadiis, waxaan idinka codsanayaa dowladda barakeyna ee Somaliland. Waxaan ka codsanayaa in maxay ahayd cunugaas ii soo deeyo. Aniga maxay ahayd garabkaygu ahaay, waxaana ku dhala burburka, waqtiga burburka, waana yaraankaygii. Waxaan kaa codsanaa inaad wiilkaas Bilaal Bulshaawi la yidhaah, magaciisa caadigaana ah Cabduqaadir Cali Maxamuud, aan idinka codsanayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adigoo ah Muuse Biixi, aan kaa codsanayaa insha Allahu tacaalaa inaad ii soo dayso wiilkaas, waana agoon, cid kale oo maanta adaa aabbihi jooga ah. Waxaan kaa rabaa inaad ii soo dayso. Agoonnimaana ku soo korshay, agoonnimaana ku soo korshay. Waxaan kaa codsanayaa inaad mudane aad ii soo dayso Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi. Adaan kaa codsaday, waa kaa codsada, codsigay iga tahay, waana ku baryaa 1001 joor ee waxaan kaa rabaa cunugaas inaad ii soo dayso. Amaalmarintaadana lama gaari karo. Marka waxaan rabaa sidan jecelnahay oo ummadda aad cunugaaga iyo la jeceshahay inaad iila jeclaato insha Allahu tacaalaa. Waxaana kaa codsaa in si degdega aad iigu soo dayso. Waxaan kaa rabaa cunugaas xorriyadiisa inaad dib iigu soo celiso.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Ismaan Cali Maxamuud, waa Bilaal Bulshada walaashiis. Waxaa ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi inuu noo soo daayo walaalkay Bilaal, inuu dib noogu soo daayo xorriyadiisii. Mar walba murug iyo fikir iyo problem ku jirna. Hooyadana agoonima noogu soo korisay. Ilaa hadda hooyadeen way iska xanuunsan tahay, murugtiisa la jiiftaa. Annagana sidoo kale walaalkeen waa yaraankeena, mana ka maarano. Please, waa ku baryeynaa, waa codsi, waa Bilaal walaalihiisa.
Waxaan ku leenahay madaxweyne mudane, waa ku baryaynaa, noo soo daa xorriyaddiisa, dib noogu soo sii. Waanu ku baryaynaa, codsiya naga tahay haddaan ahnay familka Bilaal Bulshaawi, codsiya naga tahay, please, waa ku baryaynaa. Ma awoodna qiiradeena maanta waxaa ku saabsanaa weligay kaamir ma soo hor istaagin. Maxaa igu qasbay walaalkayga oo iga maqan maanta xorriyaddiisa ma haysto, taleefonaa kala hadalna xitaa walba xitaa ma haysano, mana la hadli kariyo, xaaladdu ku sugan yahay ma sheegi karno. Waa ku baryaynaa madaxweyne.
Meeshan waxaa usoo fadhiisanay inaan codsi u dalbano ama codsi aan u dirsano Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha. Waxaa maanta meeshaan usoo fadhiisanay aan la murugeysannahay, aan la tiiraansannahay, anigoonan awood u lahayn inaan dib u soo celino awoodda saaxiibkeena, marna walaalkeena, marna garabkeena oo naga maqan, balse aan maanta awood aan u leenahay inaan codsi u dirsano dowladda barakeysan ee Somaliland. Maanta waxaa meeshan usoo fadhiisanay walaalaheen Somaliland oo walaalkeena maxaa lahaa xorriyaddiisa iyaga maanta gacantooda ku jirto. Waxaan idinka codsanaynaa 1001 jeer inaad maanta xorriyadda walaalkeena aad dib inagu soo celisaan. Waxaanu nahay dhammaanteena dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba ku seexda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxiibkiina beri uun waa la soo dayn doonaa. Maanta rajadeena waxaa rumayn kara Ilaahay ka sukow madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi. Waxaan kaa codsanaynaa hadduu video kusoo gaaro, waxaan nahay dad dadkooda ka maqan yahay, aanan maanta awood u lahayn inay soo deystaan, xag awood ama xag maal aanan haysanin, laakiinse aan haysano cod aan kusoo gudbisan karno codsigeena iyo rabitaankeena. Maantana waxaa codsanaynaa anagoo ah Bilaal Bulshaawi faamilkiisa iyo saaxiibadiisa in xorriyaddiisa dibna lagu soo celiyo.
Oo anigoo ah Armaan Maxamed Cabdiraxmaan, ahna Bilaal Bulshaawi saaxiibkiis, aadna ugu barateen majaajilo iyo qosol, ayaantana aaweysiin wax kale maahin. Waxaa ayaanta ugu maqannahay qadka ama social mediaha. Saataa la socotaan, walaalkeena Bilaal Bulshaawi inuu xiran yahay. Waxaana halkan maanta codsi ugu tirsanayaa amba ugu dhiibanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, ee walaalaheena ah, ee nagu luqadda ah, ee nagu diinta ah. Waxaa idinka codsanayaa in saaxiibkeena marna walaalkeena aad xorriyaddiisa dib noo siisaan.
Meeshaan waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaan ka codsanayaa walaalkay Bilaal inuu ii soo daayo. Codsi please, free Bulshaawi. Hooyadana aqoon madow ugu soo korisay. Please noo soo daayo wiilkeena. Madaxweynaha ku tuganaa, please noo soo daayo.
Agoonnimaana ku soo korshay.
Waxaana halkan maanta codsi ugu tirsanayaa amba ugu dhiibanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi.
Please, waa ku baryaynaa, waa codsi, waa Bilaal walaalihiis.
Waxaanu nahay dhammaanteena dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba ku seexda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxiibkiina beri uun waa la soo dayn doonaa.
Please noo soo daayo wiilkeena.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Suldaane Maxamuud Jimcaale, Bilaal Bulshaawi hooyadiis, waxaan idinka codsanayaa dowladda barakeyna ee Somaliland. Waxaan ka codsanayaa in maxay ahayd cunugaas ii soo deeyo. Aniga maxay ahayd garabkaygu ahaay, waxaana ku dhala burburka, waqtiga burburka, waana yaraankaygii. Waxaan kaa codsanaa inaad wiilkaas Bilaal Bulshaawi la yidhaah, magaciisa caadigaana ah Cabduqaadir Cali Maxamuud, aa idinka codsanayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adigoo ah Muuse Biixi, aan kaa codsanayaa insha Allahu tacaalaa inaad ii soo dayso wiilkaas, waana agoon, cid kale oo maanta adaa aabbihi jooga ah. Waxaan kaa rabaa inaad ii soo dayso. Agoonnimaana ku soo korshay, agoonnimaana ku soo korshay. Waxaan kaa codsanayaa inaad mudane aad ii soo dayso Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi, adaan kaa codsaday.
Waa kaa codsada, codsigay iga tahay, waa ku baryaa 1001 joor ee waxaan kaa rabaa cunugaas inaad ii soo dayso. Amaalmarintaadana lama gaari karo. Marka waxaan rabaa sidan jecelnahay oo ummadda aad cunugaaga iyo la jeceshahay inaad iila jeclaato, insha Allahu tacaalaa. Waxaana kaa codsaa in si degdega aad iigu soo dayso. Waxaan kaa rabaa cunugaas xorriyadiisa inaad dib iigu soo celiso.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Ismaan Cali Maxamuud, waa Bilaal Bulshaawi walaashiis. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi inuu noo soo daayo walaalkay Bilaal, inuu dib noogu soo daayo xorriyadiisii. Mar walba murug iyo fikir iyo problem ku jirna. Hooyadan awoonima noogu soo korisay, ilaa hadda hooyadeen way iska xanuunsan tahay, murugtiisa la jiiftaa. Annagana sidoo kale walaalkeen waa yaraankeena, mana ka maarano. Please, waa ku baryeynaa, waa codsi, waa Bilaal walaalihiisa. Waxaa ku leenahay madaxweyne mudane, waa ku baryeynaa, noo soo daa xorriyadiisa, dib noogu soo sii. Waana ku baryeynaa, codsiga naga tahay haddaan ahnay family-ka Bilaal Bulshaawi, codsiga naga tahay. Please, waa ku baryeynaa. Ma awoodna qiiradeena maanta waxaa ku saabsanaa. Weligay kaamir ma soo hor istaagin. Maxaa igu qasbay walaalkeyga oo iga maqan maanta xorriyadiisa ma haysto, taleefonaa kala hadalna xitee walba xitee ma haysano, mana la hadli kariyo, xaaladdu ku sugan yahay ma sheegi karno. Waa ku baryaynaa madaxweyne.
Meeshan waxaa usoo fadhiisanay inaan codsi u dalbano ama codsi aan u dirsano Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha. Waxaa maanta meeshaan usoo fadhiisanay aan la murugeysannahay, aan la tiiraansannahay, anigoonan awood u lahayn inaan dib u soo celino awoodda saaxiibkeen, marna walaalkeena, marna garabkeen oo naga maqan, balse aan maanta awood aan u leenahay inaan codsi u dirsano dowladda barakeysan ee Somaliland. Maanta waxaa meeshan usoo fadhiisanay walaalaheen Somaliland oo walaalkeena maxaa lahaa xorriyaddiisa iyaga maanta gacantooda ku jirto. Waxaan idinka codsanaynaa 1001 jeer inaad maanta xorriyadda walaalkeena aad dib inagu soo celisaan. Waxaanu nahay dhammaanteena dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba ku seexda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxiibkiina beri uun waa la soo dayn doonaa. Maanta rajadeena waxaa rumayn kara Ilaahay ka sukow madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi. Waxaan kaa codsanaynaa hadduu video ku soo gaaro, waxaan nahay dad dadkooda ka maqan yahay, aanan maanta awood u lahayn inay soo deystaan, xag awood ama xag maal aanan haysanin, laakiinse aan haysano cod aan kusoo gudbisan karno codsigeena iyo rabitaankeena. Maantana waxaa codsanaynaa anagoo ah Bilaal Bulshaawi faamilkiisa iyo saaxiibadiisa in xorriyaddiisa dibna lagu soo celiyo.
Oo anigoo ah Armaan Maxamed Cabdiraxmaan, ahna Bilaal Bulshaawi saaxiibkiis, aadna ugu barateen majaajilo iyo qosol ayaantana aaweysiin. Wax kale maahin, waxaa ayaanta ugu maqannahay qadka ama social mediaha. Saataa la socotaan, walaalkeena Bilaal Bulshaawi wuu xiran yahay. Waxaana halkan maanta codsi ugu tirsanayaa amba ugu dhiibanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, ee walaalaheena ah, ee nagu luqadda ah, ee nagu diinta ah. Waxaa idinka codsanayaa in saaxiibkeena, marna walaalkeena, aad xorriyaddiisa dib noo siisaan.
Meeshaan waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaan ka codsanayaa walaalkay Bilaal inuu ii soo daayo. Codsi please, free Bulshaawi. Hooyadana awoodnimo nagu soo korisay. Please, noo soo daayo wiilkeena. Madaxweynaha ku tuganaa, please noo soo daayo.
Agoonnimaana ku soo korshay.
Waxaana halkan maanta codsi ugu tirsanayaa amba ugu dhiibanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi.
Please, waa ku baryeynaa, waa codsi, waa Bilaal walaalihiis.
Waxaanu nahay dhammaanteena dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba ku seexda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxiibkiina beri uun waa la soo dayn doonaa.
Please, noo soo daayo wiilkeena.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Suldaane Maxamuud Jimcaale, Bilaal Bulshaawi hooyadiis, waxaan idinka codsanayaa dowladda barakeyna ee Somaliland Waxaan ka codsanayaa in, maxay ahayd, cunugaas ii soo deeyo. Aniga, maxay ahayd, garabkaygu ahaay, waxaana ku dhala burburka, waqtiga burburka, waana yaraankaygii. Waxaan kaa codsanaa inaad wiilkaas Bilaal Bulshaawi la yidhaah, magaciisa caadigaana ah Cabduqaadir Cali Maxamuud, aan idinka codsanayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adigoo ah Muuse Biixi, aan kaa codsanayaa insha Allahu tacaalaa inaad ii soo dayso wiilkaas. Waana agoon, cid kale oo maanta adaa aabbihi jooga ah. Waxaan kaa rabaa inaad ii soo dayso. Agoonnimaana ku soo korshay, agoonnimaana ku soo korshay. Waxaan kaa codsanayaa inaad, mudane, aad ii soo dayso Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi. Adaan kaa codsaday, waa kaa codsada, codsigay iga tahay, waana ku baryaa 1001 joor ee waxaan kaa rabaa cunugaas inaad ii soo dayso. Amaalmarintaadana lama gaari karo. Marka waxaan rabaa sidan jecelnahay oo ummadda aad cunugaaga iyo la jeceshahay inaad iila jeclaato insha Allahu tacaalaa. Waxaana kaa codsaa in si degdega aad iigu soo dayso. Waxaan kaa rabaa cunugaas xorriyadiisa inaad dib iigu soo celiso.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Ismaan Cali Maxamuud, waa Bilaal Bulshaawi walaashiis. Waxaa ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi inuu noo soo daayo walaalkay Bilaal, inuu dib noogu soo daayo xorriyadiisii. Mar walba murug iyo fikir iyo problem ku jirna. Hooyadana agoonima nagu soo korisay, ilaa hadda hooyadeen way iska xanuunsan tahay murugtiisa. Muuse Biixi inuu noo soo daayo walaal.